Maxaa kugu kalifay inaad xidhatay dharkan dumarka?
Turjumaan noo yeedho, afka waana dhibay.
Afka uu ku dhibe.
Dhegta waan ku garanayaa Soomaali.
Adiga maal siisii qalbi.
Kaariyoonaan dalagu jira, fataraaf hin gale.
Kaariyo.
Intala naaf isin ganda ollaa. Sanii anaa fatara jiru. Kubbaana gakkee isa duumaan jiru.
Eeyu je'e.
Intalumaan na gakkaa intala ganda waliin gandaa.
Eessa jirta?
Ganda jirti.
Amma sariima kunoo.
Maskiida gadii sun bira.
Anu waxaan jilicsan iman kasoo shaqo tagay buuri. Gabadh baa ay shaqo geysay buuri. Waxayna ii shaqo geysay buu yidhi sariimadda. Markaa qudradan dumarku miisaan ayaa gabadh ka shaqaysa loo baahnaa buuri. Sidii darteed baan ugu shaqo tagay buuri. Gabadhiina waxay joogtaa buu yidhi halka qudradleyda dhexdeeda i shaqo geysay ee aan u shaqaynayay. Intaasuu iminka ninkaas sheegay.
Gobolka marka hore ka jiri jirin oo maanta lagu soo biiray oo ahaa ninkii iniguba arkaysiinaya maaskaraatiga xidhnaa oo dharka dumarka ku labistay oo kumbuleeda nooca laysku qariyo niijaaga iyo indhaha iyo wejiga lagu qariyo u labisan, kaasoo baaristiisii ay socoto oo sababta ku kaliftay ilaa imika anaan garanayn, oon dhammaystiri doono mar dhow baaristaas ayaan si dadka loogu wacyigeliyo oo mar kale haddii ay arkaan qof kasta oo muwaadin ahoo reer Somaliland ama gobolka degan, haddii ay la kulmaan mar kale, si ay booliiska usoo wargeliyaan noocyadda iyo wixii la mid ah. Waan yaro dareensanayn baryahanba, xantaa waan haynay, waana madaxoogii oo inta kalena waan soo dhammaystiri doonaa haddii la yidhaahdo. Marna ilaabi karayn oon mahadnaq ballaaran u jeedinayaa gabadhii ogaatay ee ibliiska ugu yeedhay ee garatay wuxuu inayna naagahayn uu nin yahay oo la yidhaha magaceeda Aamina Caateeya Cabdi. Gabadhaana waa u mahadnaqayaa. Ilaahay iidankii dadka kale ee gobolkana waxaan rajaynaya inay sida gabadhaa dareenkoodu uu shaqeeyo oo wax kastoo garan waayaan ciidanka booliiska la soo socodsiiyaan. Waan salaamayaa, waa mahadsantihiin. Assalaamu.